Xogo hoose oo la helaya ayaa daaha waxa ay ka qaadayaan in xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu soo kala dhexgalay kala shaki weyn. Dadka siyaasadda iyo arrimaha amniga falanqeeyana waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin halka uu ku dambeyn doono taageeradii Masar ay u ballanqaaday Soomaaliya iyo ciidamadii cusbaa ee Masaaridaha ee la filayay in magaalada caasimadda Muqdisho laga soo dejiyo si ay uga howlgalaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay tahay ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar sida weyn uga caraysiisay? Muxuuse Cabdilfataax Siisi uga maqnaa shirkii Jimcihii ka dhacay Entebbe ee ay ku kulmeen waddamada ka qaybgelaya howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo sanadkan bilowgiisa ka bilowday gudaha Soomaaliya? Dhanka kale, suuragal miyaa in khilaafka soo kala dhexgalay Qaahira iyo Muqdisho uu saameyn ku yeesho heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Asmara, kaasi oo ay ku wada galeen heshiis difaac iyo mid ganacsi waddamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya? Dhanka kale, maxaa ay ka wada hadleen kulankii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Jabuuti ee Cabdilfataax Siisi iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti? Ilo xog ogaala oo u dhuundaloolo xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay daaha ka qaadayaan oo sheegeen in xiisad xooggan ay ka bilaabatay Qaahira iyo Muqdisho, taasi oo sabab ay u tahay dhaqangalka habmaamuuska istiraatiijiga ah ee labada dal ay kala saxiixdeen Agoosto 2024. Xiisaddan ayaa ku soo beegantay xilli ilo wareedyadu ay tilmaamayaan isbeddel weyn oo ku yimid jihaynta hoggaanka Soomaaliya, taasi oo si cad uga muuqato isfaham la'aanta ka dhex dhacday gudaha siyaasadda Qaahira iyo Muqdisho. Masar ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay heshiiska dhex maray Addis Ababa iyo Muqdisho, waxa ayna hoggaanka ugu sarreeya ee Masar ay ka fikirayaan sidii ay uga falcelin lahaayeen sida weyn ee Muqdisho ay iskugu dhiibtay Addis Ababa. Sida wararku ay sheegayaan, Masar ayaa walaac xooggan waxa ay ka muujisay waxay u aragto isbeddel lama filaan ah oo 180 digrii ah oo ku yimid habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilo ka hor isku soo bandhigay inuu saaxiib dhow la yahay Qaahira si uu uga hortago waxa Masar ay u aragto khatarta gobolka, gaar ahaan duulaanka Itoobiya ee Geeska Afrika iyo arrinta qodxaha leh ee biyo-xidheenka Abbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa uu iskugu dhiibay Qaahira iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi, isaga oo ka gadoodsan heshiiskii ay wada galeen maamulka Somaliland iyo xukuumadda Addis Ababa bilowga sanadkii 2014. Naxdin siyaasadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay sida xogaha rasmiga ay tilmaamayaan warbaahinta afka dheer ee fadhigeedu u yahay Britain ee Alcarabiya Aljadiidna ay ku warantay gudaha Qaahira. Ilawareedkan ayaa xaqiijinaya in isbeddelka ku yimid hoggaanka Soomaaliya ay ka dhigan tahay naxdin siyaasadeed oo ku wajahan go'aanada ka soo baxa Masar, gaar ahaan maadaama ay ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhayaan halisaha ka imaan karo Itoobiya, gaar ahaan iyadoo Masar ay si weyn uga walaacsan tahay isku xirka Muqdisho iyo Addis Ababa, taasi oo keentay inay Qaahiro dib u qiimayso suuragalnimada in la sii ambaqaado hirgelinta habmaamuuska militari, taasoo qorshuhu u ahaa in la geeyo Soomaaliya iyo Muqdisho 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Masar kuwa sida gaarka ah u tababaran, iyadoo la filayay in laga dejiyo deegaanka Aadan Yabaal iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse gobolkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ururka Al-Shabaab waxa ay xoojiyeen weerarada ay ku hayeen, iyadoo ay si rasmi ula wareegeen magaalada istiraatiijiga ee Aadan Yabaal ee lagu waday ciidanka Masaarida in la geeyo si ay uga qayb qaataan ka hortagga dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ilawareedyada ayaa intaa ku daray iyaga oo tilmaamaya in Qaahira ay dareemayso waxa ay ku tilmaameen niyad xumo aad u weyn oo ku aadan waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay rumaysan yihiin inuusan muujinin dadaal dhab ah oo dhanka amniga ah, isla markaana uusan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo amniga ku habboon hirgelinta heshiiskan. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay daaha ka qaadeen niyadjab xooggan oo dhinaca Masar ka taagan marka la eego waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha ayaa intaa waxa ay ku darayaan waxaa jiro aaminaad la'aan ka dhex jirta dhinacyada go'aanka rasmiga ah qaata ee Masar, oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan hadda loo arkin saaxiib la isku halayn karo, sidaa darteedna qorshihii lagu abaabulayay ciidamada Masar laguna geyn lahaa Soomaaliya aad looga fiirsan doono. Sidoo kale ilawareedyadu waxa ay intaa ku darayaan in xanibaadan aan weli si rasmi ah loo shaacinin, balse ay ku soo beegantay habka taxatarka leh ee Qaahira ay ula tacaamulayso waxay u aragto isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay, kaasi oo mararka qaar khatar gelin karo Qaahira.
Qoraa Soomaaliyeed oo website-kani wax ku qoray dhinaciisa ayaa waxa uu aad u carrabaabay in isku soo dhowaanshaha dowladda Soomaaliya iyo Addis Ababa uu shaki geliyey dowladda Masar, isaga oo xusay in dhowaan gudaha Soomaaliya iyo Muqdisho la keenay 300 oo askari oo Turki ah oo ay maalmo ka hor soo gaareen magaalada Muqdisho si ay gacan uga geystaan sugidda ammaanka, taasi oo sii xumaysay dhinaca kale xaaladda iyo xiriirka ka dhexeeyey Masar iyo Soomaaliya. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa laga yaabaa, ayuu yidhi qoraagan, inay keenaan in Qaahira ay dib u eegis ku samayso qaabka ay u wajahayso arrimaha Soomaaliya, isagoo hadalkiisa ku daray in Masar ay bilowgii sanadkan bixisay qalab iyo hub ay ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa joogitaanka wada shaqayn, balse isla mar ahaantaana waxa ay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay walaaca Masar ay ka qabto isbedelada siyaasadeed ee dhowaanahan ku soo kordhaya gudaha Soomaaliya iyo isbedelada uu sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dhinaca cadowga Masaarida ee Itoobiya. Masar ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay in Muqdisho ay si weyn ugu dhowaatay caasimadda Addis Ababa iyo hoggaanka Itoobiya ee Abiy Axmed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer uu booqasho rasmi ah weliba degdega ku tegey xarunta looga arrimiyey Itoobiya iyo aqalka hoggaanka ugu sarreeya Itoobiya uu fadhiisto ee Arat Kiilo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dalka Uganda, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni uu martigeliyey shir muhiim ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba aysan kasoo qaybgelin shirkaasi cid ka socoto waddanka Masar. Balse dhanka kaleeto kulan oo xasaasi ah oo midkaasi kasoo horjeedo uu ka dhacayay caasimadda waddanka Jabuuti oo uu booqasho rasmiya ku joogay madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha amniga ayaa waxa ay si weyn u tilmaamayaan iyaga oo ka walaacsan in Masar ay si weyn uga fakirayso inay ka baxday heshiiskii dhowaan waddamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku saxiixdeen caasimadda Asmara ee waddanka Eritrea, xilli waddanka Eritrea gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda uu fariimo cambaarayna u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagu isbedbedelka badan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.